Marka yaan wakti aynaan garanayn iyo qaab aynaan garanayn markaan ka baxayno iyo cidda naga saaraysa yaynaan wakti ku dhawanin. Doorashada waa la qaban karaa. Galabtay waxaan joognaa caasimadii Galmudug. Annagoo reer Galmudug markaan nahay, meelaha ugu habboon Soomaaliya doorasha ka dhacdaan isu haysanaa. Weli annagoo doorashada u diyaarsan oo ay doorashada inaan galno si walba aan diyaar nagu tahay, ayaan in doorashada la mideeyo ka mid noqonnay oo aan Soomaaliya uga mid noqonnay oo ay hogaaminaysa dowladda federaalka. Caasimadda dowladda Galmudug aan joognaa galabta. In wacyigelintii iyo la sameeyo oo guddiyadii loogu talagalay sameeyaan, doorashadiina laga qabto galabta, halkana ay dadkani doortaan golahoodii deegaanka iyo maayarkoodii, madaxdii stateka iyo xildhibaanadii. Wax ka hortaagan galabta ma jiraan. Magaalo kasta oo Galmudug ka mid ah, inta farakudiriska ay weli kusii dambeeyeen khawaarijta marka laga reebana, waa wada Dhuusamareeb oo kale, waa caasimadoo kale. Marka doorasho halkan isku leexi, doorasho lagu kala caafimaad qabin oo lagu dhibaatoonayo waa ka soo gudubnay, waana ka soo caafimaad, waa ka caafimaadaynaa haddii laa yidhahdo. Marka doorashan aadaynaa. Cabdiraxmaanna dadka bulshada la hadlaa tahaye, doorashada suuq madow uma baahnida, midda bulshada aad u baahan tahay soo diyaar garow haddii laa yidhahdo, waa helaysaa maasha haddii alla kuu qoray. Waxaan rabaa inaan usoo laabto munaasabadda iyo ujeedadeedii mar kale, anoo mar kale ka mahad celinaya reer Galmudug. Sanadkii hore oo halkan lagu qabtay bandhiga bugaagta ama book fairka, sida ay aqoonta u saameysay Galmudug, waxay soo martay maraaxil sanado ka hor. Hadda ka hor maan sheegnay, waxay soo martay arda kooban oo dhowr iyo 20 kuna. Sanadkii hore waxay ahayd boqol iyo dhowr kun. Maantay waxay joogtaa 120 iyo dhowr kun. Hal sano gudaheed waxaa korortay in ka badan 19,000 ayaa korortay. Runtii dadka reer Galmudug aad iyo aad baan u bogaadina. Weli tiradu waa yar tahay ardada hadda diiwaan gashan, laakiin waxaan leenahay waa koror xawli ku socda. Qayb weynna waxaa ka ah munaasabadahan akhriska iyo qoraayaasha iyo runtii baraarugan ayaa qayb weyn ka ah. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala dadka reer Galmudug, bugaagta akriya, dhalinyarada gaar ahaan bugaagta akriya. Hogaankii maantay iyo berriba waa adinka. Is aadna uga u taxgeliya oo qaata, maxaa yeelay waxaan sugaynaa oo higsanaynaa mustaqbal ifaya haddii la yidhahdo, oo Soomaaliya o dhan ah oo reer Galmudug ah. Waxaan leenahay marka bugaagtana iyo akhriskana aan ku dadaalno. Munaasabadda iyo mar kale waa bogaadinayaa tiimkii soo qabanqaabiyey, Maxamed Mukhtaar iyo tiimkan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, soo noqnoqda, soo dhowaada. Intii joogaysa xitaa way nala sii joogayaan oo waan diyaar baan unahay inaan soo dhaweyno, ay nala sii joogaan oo barya sii joogtaan. Dad badan baa markii meelaha la joogo waxaa laga yaabaa Galmudug inay aragti kale ka haystaan. Sida haddaba la xusay, wuxuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha, 4 sano ka hor baan imid, waa shirarkii baa timid one iyo two baan filaya, koley three maada joogna, shirarkii horaa timid. Marka Dhuusamareeb iyo reer Galmudug oo masaafo dheer socday oo xawli ku socda oo dhammaan qaybaha kala duwan ee taabanaya horumarkooda guulo weyn ka gaaray, kusoo dhawaada. Haddana degdegsan oo xawli ku soconaya haddii la yidhahdo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.